Wadanka South Africa oo mar ahaa mid kamid a wadamaha aada looga isticmaalo kala soocsooca qowmiyadaha cadaanka iyo madowga ee kuwada nool ayaa haatan wax walba ay iska bedeleen. Dowladda ayaana sameysay isbahaysi cusub ee Koonfur Afrika. Waxay isku keentay madaxweyne madow ah iyo hogaamiye mucaarad oo cadaan ah, taasoo ka turjumaysa midnimada dalka Koonfur Afrika iyo sida ay ugu gudbeen nidaamkii kala sooca qowmiyadaha cadaanka iyo madowga ee dalkaasi wadadega. Haddana heshiiska awood qaybsiga ah ee la xiray toddobaad ka hor ee u dhexeeya xisbiga madaxweyne Cyril Ramaphosa ee xisbiga African National Congress iyo Democratic Alliance oo kamid ah xisbiyada farakutiriska ah ee hogaamiyaan cadaanka Koonfur Afrika ayaa si aan markaasi ula kac ahayn usoo cusbooneysiiyey qaar kamid a khilaafyadii dhanka jinsiyaga ama cadaanka iyo madowga ee kala sooca dadka dalka Koonfur Afrika. Qaar badan oo kamid ah dadka madow ee Koonfur Afrika ayaa muujiyay in aysan ku qanacsanayn in xisbi uu hogaamiyo nin cadaan ah uu kusoo laabto xukunka, xitaa isbahaysi ahaan. Dadka waxaa markaasi ku habsaday nidaamkii midabta koorka ee cadaankii tirada yaraa ee soo afjarmay 30 sano ka hor, balse waxaa weli la dareemayaa in malaayiin kamid ah dadka madowga ah ee sida naxariis darada ah ula dhaqmi jiray dowladii cadaanka ahayd welina ay markaasi saameysay arinta ama arrimo saboolnimo iyo sinaan la-aan ah oo aan xal loo helin. Dalkaas ayaa markaasi madaxweyne Cyril Ramaphosa markii labaad looga dhigay ama looga doortay madaxweynihii ugu horeeyay ee laba jeer isku xigta kusoo laabtay xilka dalkaasi. Haatanna waxaa maalmo kahor loo dhaariyey xilkaasi, balse arrimo la xiriira qowmiyadaha iyo cadaankii madowga wadadega dalkaas ayaa weli ka socda dalkaasi. Waxaase jira isbahaysiyo markaasi la sameeyey oo ka kooban xisbiye ay kala hogaamiyaan siyaasiyiin cadaan iyo madow ah, kuwaas oo ay cara ka muujiyeen dadka madowga ah ee dalkaasi ku nool. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo laparoscopiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.